Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawan wararkan waxaa ugu dooroon khasaaraha dagaalkii kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo sii kordhay. Ciidanka xoogga dalka oo shacabka gobolka Shabeellada Hoose uga diigay kooxda Al-Shabaab inay siiyaan sakawaadka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya oo sheegay inay si dhab ah uga shaqeynayaan inaysan Israa'iil kala gooyin dhulka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa ugu dooroon Imaaraadka Carabta oo sheegay inuu isu keeni doono dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena caawa. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale Yaasiina caawa idiin warrami doono. Waxaa sii kordhiyay khasaaraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay in khasaaraha hadda uu sii marayo 250 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaaladii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland waxay ku warameen in ciidanka ay gacanta ku hayaan 13 maxbuus oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ciidamadu ay ku qabteen howlgallo ay ka sameeyeen nawaaxiga deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose iyo afaafka hore ee degmada Badhaadhe, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaarihii ku gaaray dagaalkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waa madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirar muhiima waxa uu ka wadaa gudaha wadanka Kenya, sidoo ku warramaya Ismaaciil Cabdulqaadir. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxay shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose uga digeen kooxda Al-Shabaab inay siiyaan xoolo ama sidoo kale lacago sakawaad loogu talagalay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in lacagaha ay saka ahaanta u qaadaan kooxda Al-Shabaab ay uga shaqeeyaan sidii dhibaatooyin ay ugu markaasi diyaarin lahaayeen, kuwaas oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka dhanka kale waxay shacabka ugu baaqeen wada shaqeyn buuxda in la yeeshaan maadaama ay u taagan yihiin difaacooda.
Dhammaanteenno, laakiin cadow waddankeenna ku soo duulaana qofba bar u yaal na kala shakisiiyey inaan isku dhex duka karin dayaayo. Waxaan nahay wiilal iyo aabbahood, aabbayaashaannaa tihiin. Waxaan nahay dadka aan dhaxanta u jiifanayn oo aan u taaganna. Cadowga meeshaan ku soo duulay wuxuu sameeyey guryihii aad deganeedeenu burburiyey, hantidii aad leedeenu qaar qaatay, tuu qaada waayna dabow ku qabtay, midii uu gacantiisu geli waayso la baxsan waayna dabow ku qabtay. Haddaa annaga wiilashiinnii nahay oo wiilashii hantidii adika aad leedeen aan nahayn, waxaan isku istaajinnay inaa wax kasta oo amnigiinna aad ku helaysiin aan ka dhaqaajo. Waxaan rabnaa dadkeenna inayna aaminaan, ay u gartaan nimankaas iyo annaga horta wakhtiga noo dhexeeya ay gartaan. Ciidanka marka halkan joogo wax ay kaaga baahan yihiin ma jiraan. Ay kaaga baahan yihiin cuntadeennu waxa waaye iyo sahayda aan haysanaa waxa waaye inaa adinka ammaan heshaan, inaa adinka nabad heshaan, nabad aa ku wada dukanno, meel ku wada cibaadaysano, nabad aa ku wada seexanno. Cawada dadku waxay ku baryeen la ogaado. Dadka reer Sabiid iyo Caanoole waa dad goba. Nimanka cadowgaa iska dhex miirno, dad is aaminsan aan noqono oo gacanta isku haysto. Waxaan rabnaa in nimankaas hal meel aan ugu wada jeesano, aan ku wada duulno, bannaanka aan iska marino, deegaankeenna aan dhisanno, nabadeenna iyo ganacsigeenna iyo wax kasta ay noo soo laabtaan. Masaajidiyada qaar aan naga duusan aan wada dhisanno, intaa iskaashanno, ciidankana ay mushaharkooda qaar ka soo jaraan ay ku daraan, dadkuna waxay heli karaan inta la isku dara masaajidada seeshaan oo dhan la wada dhiso, intii khudbada lagu dukan jiro lagu wada dukado. Waxaa kaloo rabaa haddii jirto cabasho ciidanka xaggiisa oo wax broblem ay keensanayaan, Inaan ka jawaabno waajibaad saxna ka qaad.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirar muhiima waxa uu ka wadaa gudaha wadanka Kenya, sidoo ku waramaya Ismaaciil Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa waxaa si gaar ah madaxweynaha Puntland kulan ula qaatay safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Switzerland iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradda USA, Switzerland, Finland, Faransa, Netherlands iyo World Bank. Kulanka waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, siyaasadda, iyada oo madaxtooyadu ay sheegtay in Puntland lagu bogaadinayo howlgalka ay ka wado buuraha Carmisgaad oo lagu cirib tirayo kooxda Daacish.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda.
Qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu meelmariyo cutubyada dhiman ee dastuurka dalka ayaa shaki xoogan laga muujinaya xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo dedejinta qorshahan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay soo baxayaan baaqi looga digayo cawaaqibka ka dhalan karaya degdega lagu hayo dukumentigan masiiriga ah. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxa walaac xoogan ka muujiyey hanaanka Villa Soomaaliya ay u wado wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale waxa uu su'aal geliyey suurtagalnimada in muddo hal isbuuca lagu akhriyo laguna ansixiyo dastuurka qaran, isaga oo yidhi dastuurku waa heshiiska ugu sarreeya ee ummadda, ma ahan dukumeenti lagu dejin karo go'aan kasta oo wax wadatashi ahayn. Xildhibaanka ayaa dalbaday in la helo waqti ku filan iyo dood hufan oo ay ka qayb yihiin dhammaan saamilada siyaasadda, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan fidiyey gogol wadatashi qaran ah, taas oo qorshuhu yahay in magaalada Muqdisho ay ka qabsoonto 1da Febraayo 2026. Walaacan ayaa imaanaya xilli ay horey u qaadaceen howsha dib u eegista dastuurka maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka ay aaminsan yihiin in madaxtooyadu ku koobayso gacanteeda go'aanada masiiriga ah ee dalka. Arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya ayaa galay xaalad aad u nugul, iyada oo sanadka 2026 loo arkayo mid door weyn ka ciyaari doona jihada mustaqbalka nidaamka federaalka iyo degenaanshaha siyaasadeed ee wadanka. Dalalka Masar iyo sidoo kale waa dalalka Masar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga ayaa si wadajir ah u sheegay inay ka shaqeynayaan sidii Israa'iil looga difaaci lahaa Soomaaliya. Khabiir ku xeeldheer arrimaha gobolka ayaa sheegaya in dalalka Carabta iyo sidoo kale awoodaha kale ee gobolkaba aysan u badnayn inay Israa'iil u ogolaan doonaan in ay saameyn ku yeelato Soomaaliya, inkastoo ay jiraan wax un uu ku tilmaamay isku dayo ay Yuhuuddu ku dooneyso inay ku ballaariso joogitaankeeda Geeska Afrika. Cali Bakar oo ah bare sare oo dhiga culuumta xiriirka caalamiga, amniga iyo difaaca ee jaamacadda Qatar ayaa wakaalada wararka ee lagu magacaabo Nosti u sheegay in Yuhuuddu ay tan iyo sanadkii 2023kii raadinaysay waddo ay kusoo dhex gashay Geeska Afrika. Waxa uu intaa ku daray in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland uu qeyb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo arrinkaasi la xiriira, balse waxa uu ku dooday in dadaaladaasi ay wajahayaan caqabado waaweyn. Bakar waxa uu xusay in tallaabada Yuhuuddu ay Somaliland ugu aqoonsatay maamul madax bannaan ay kala kulantay diidmo adag oo kaga timid caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena caawa. Markana dibadda, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo in la isu keeno dalalka Iiraan, waa dalalka Moscow iyo sidoo kale Ukraine. Warkan oo warbaahinta waa Bariga Dhexe ay si weyn u tabinayso ayaa sheegaya in ay isku dayi doonaan Isutagga Imaaraadka Carabta in arrinkaasi ay markaasi ka shaqeysayaan. Lamase ogo sida ay ugu suurtogeli karayso maadaama ay gaamurtay colaada u dhexeysa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Warkii habeennimo caawa naginta, nabadgelyo.